Weligiin yaalihiin ma maqli jirteen wax wal oo laga badiyo ammaanta way xumaadaan? Taas caawa waxaa ka dhigan Inaa Mooge soomadi garan. Ina Moogow, annagu Hargeyso cagaaran baad noogu ballan qaaday. Hargeyso madaxa layska jirayo noogumaad ballan qaadin dee inaad ma fahmaysa? Hargeyso oo madaxa layska jirayo, hooyooyinka masaakiinta ah ee weliba kuwooda masaakiinta miske la fulale, dowlad hoose walaa tu sare walaa tu war maxaa haddaad wax qabanaysaan aad cid layn? Sharcigiinu waratadu xukumaa dowladoo dhanba. Caado waxa u ah sharcigooda waratada iyo masaakiinta ayuu dhakada ka fuulaa. Taan la yaabay baa taasa. Bal adigu daawo, dowlad hoose hadday tahay waxay eryanaysaa waa miskiin, to kale oo magaranaysaa sare hadday tahayna waxay xukuntaa masaakiinta. Guryaha meelaha khaldan laga dhisay, taajiriinta wadooyinkay soo galaanba, Ina Moogow maa duminin, Ina Moogow maa duminin. Ma fahmaysaa? 59 guri baanu garanaa wadada ku jira. Masaakiinta sharcigaagu qabtay aad baan uga xumahay. Faamiliga dhibaatada ku dhacday ee sharcigii ay magaranaysaa ka hoos galay Ilaah ayeyn lagula dagaalamay madaxa lagaga jirina, wallaahi aad baan uga xumahay. Hooyadaa miskiintaa ee nolosheeda la daadhacisay ee magaranaysaa aanan qiyaasi karin caawa dhibaatada ay ubadkeediiyo ku sugan yihiin, heedhe, aanan qiyaasi karin. Ma qiyaasi kartiin hooyo yaroo markii hore nolosheedu iska ahayd low oo ubad yaro korsanaysay oo maantana madaxa laga jiray oo ciidankeedii iyo dalkeygii madaxa lagaga jiray. Yaa shalay tole waxaan ka sheekeyneynay hooyo lagu gubay Xamar. Shalay tole waxaan ka sheekeyneynay in Xamar lagu dildalaynu, Xamar lagu dilay ayaabaynu u dhigaynay tacsi qaran. Bal hooyada miskiinta ee madaxa dalkeeda lagaga dhex jiray, dalkeedii madaxa lagaga jiray, arxan darrida lagaga jiray, heedhe, bal qiyaasa ummadda reer Somaliland. War haddaad xaqa u hiilin weydaan, oo haddaad dulmiga ka gilgilan weydaan, war haddaad qabyaalad ku difaacdaan, war idinka ayaa Ilaahay ayaa is arki doona. Dulmina noloshiina ka kori maysaan. Kuwa aad ku difaacdaan qabiilka ayaa isla iyaga ayaynan dulmin doona. Anigu shalay tolayna Mooga waan taageersanaa, marag iyo markhaatibaad ii ahaydeen, laakiin dulmi marka uu maanta ku kacay waan kasoo horjeedaa. Waayo anigu hooyadaa yar baan la dareenahay, hooyadaa miskiinta, dadka waratada ah ayaan la dareenahay, dadkaan waxba haysan baan la dareenahay, dadka sharcigu qabtaan la dareenahay, sharciga waratada loo samaystay baan la dareenahay, sharciga dadka masaakiinta ee muwaadiniinta lagu dulmiyaan la dareenahay. Dadkaasaan anigu ahay, kuwaasaa imatala, kuwaasaan u hadlaya. Soo maynu garan? Waar Ilaahay ha laga cabsado. Rabadaanadaa galay iyo iimaan la-aan dowladda hoose meel walba saasay u maraysaa. Maayir Mooga yimidayo, horta Maayir Mooga siduu u yimiday dowladda hoose iimaan la-aan baa ku dhacday. Ilaahay marka laga cabsado, iimaan la-aan baa ku dhacdayoo saasuma qarqarayaan, way ku soo galayaan. Haddaad gurigaaga hortiisa aad is leedahay mari, muxuu ahaa wixii iso sheeg, war haddaad sawir yar mari isleedahay guriga hortiisa, dowladda hoosaa kusoo gelaysa, way qarqarayaan. Ma isagaa meel kale ninkani ka xidhay dadkii? Halkan uu istaagay anu ma garan karo, laakiin waxay kusoo galayaan iyagoo dhag la qabta lahaynoo iimaan la-aana, qarqar qarqar meel kasta. War xabadii biyaha ayaad iibsanaysay dowladda hoose lacag bay ku dartay. Iminka dad istaadid istaag, maxaan ku dhahayay, hudheel yar waxaa daba socota lacagii dowladda hoose leeday. Ina Moogow, meel aan wax laga daynoo kasta ka dayday. Maayir Soolteeko kaa horreeyey, Hargeysa cagaaran hananana nanana 3 saacadood malaha caawa dhan anaan ku sugayaan seexda inaad soo hadashid. Iminka waan soo baraarugay, waan suxuurtay, waana soo tukaday, waxaan kusoo toosay adoo inta soo mirqaantay iska suuroonayo kule reerkii baan la joogaayo. Waa 2 saacadood kadib, 2 saacadood ka hor buu soo qoray. Tusaalehaan waa saqdi dhexe xalay, iminka waa 5-tii, adugu waa 6-dii, 2 saacadood ka hor bal dib u noqo. Waa markii au dee magaranaysaa soo falalaxay ayaabuu intuu halkaa soo fadhiistay ku leeyahay, ayuu post kusoo qoraya Facebook. Weliba ma post baa hooyo yaroo madaxa, hooyo madaxa laga jiray, ma post baa cafi u ah caafimaad? Ilaahay baan ku dhaarshay.
Waryaa, weligeed bay Soomaalidu dee waxaa darajada darajooyinka la isgaarsiiya dib layskugu soo weeraraa. Darajada ayaa ku gaadhsiiyeyna Moogow maanta inaad basti hooyo basti. Waryaa, bisad buu ina maxaan ku leedahay Solteeko hedhadee bisad ayaabuu halkaa u taagnaa, bisad buu suuli ka soo saari jiray bisad. Waryaa, waxaad sheegtay, waxaad qabatay oo lagugu xisaabinaya adeer. Suuro looma baahna, meesha waa lagula xisaabtamaya. Codkii dhowr iyo 20-ka kun ahaa, 26-kii kun ee cod maanta waxay keeneen in hooyooyin madaxa laga jiidho oo post Facebooka lagu soo qoro. Hooyooyin inta madaxa laga jiidho in post Facebooka lagu soo qoro suuro ah ayaabay keentay 26-kii cod. Soo maaha? Soo maaha Maayirow ina Moogow? Soo maaha? Dee waxaad ka heshaa oo waxaad ka heshaa dadkani jeebka ma galaan. Ummadda reer Hargeysana jeebkaaga ma gelayso. 26-kaagii kunee cod heedhe maanta hadday keentay ay ku siisay Hargeysi, hadday keentay inaad hooyooyinka masaakiinta madaxa ka martid oo amarkaaga lagu maray, weliba anigu caawa dhan adaan ku sugay, waxaan islahaa Maayir Moogaa soo hadli doona. Markaasaa damiir darnida, markaasaa dadka sida caanteynka looga dhigayo, markaasaa kibirka. Waa darajadan gaadhay, waa waxba igama gelin cidna cad. Facebooka post lagu soo qoraya sidii nin aanay meydu oolin, nin aanay dadkiisu wax samayn, nin aan amarkiisa wax lagu samayn, nin aan shaqaalihiisu dad madaxa ka jirin ayaaba intuu iska soo cararay Facebooka kusoo qoray "Suxuur wanaagsan." Ku tee suxuurta wanaagsan hakay taala? War hakay taalaa suxuurta wanaagsan? Damiirka Alla kaa qaadiye, suxuurtan wanaagsan ee dadka usoo qoraysaa halkee u taalla? Hooyo dhan baaba madaxa laga jiro, meydkeedii uu kuu yaalaay. Inan yar baad ciisho isagoo arkaya shaqaalahaagii hooyadii madaxa ka jiireen, markaasaad ku leedahay "Suxuur wanaagsan." Meel walba suulaad ka raadisa. Qof walo laga badiyaa maanta ubaxaa haddii biyaha laga badiya doolakha waa doolakday, soomaad garan? Haddaad doolakday baad nala joogin annaga indhahaagoo shanad amba bixi adigiyo doolakhaaguba, soomaad garan? Adeer, guri gubtay buu Soolteeka dhex taagnaa 4ta habeenimo. Adeer, bisad buu suuli ka soo saarayay, uu badbaadinayay bisad isagii shaqaalihiisu. Adigiyo shaqaalahaagina maanta waxaad bilowdeen inaad hooyooyinka madaxa ka jidhaan, xabadda biyaha nagu cadaabtaan, xabad xanjaadan dukaan ka iibsana, nacnac ka iibsanayno. Waxaa daba socotaa lagu goodhanaya dowladda hoose. Okay, ogolaanayba oo anagu Hargeysa wax loo qabtaan rabnaa maahe. Annaga suuliga galinina cashuur haddaad doontid, xamaamada iyo suuliyadana cashuur kusoo hor adeer. Annagu diyaar baanunay xitaa haddaanu meel ku saxarooran inaanu bixino cashuur, laakiin sabab ma ogolaan karno inaad dulmi samaysaan. Ma kaa yeelayno inaad hooyooyinka madaxa ka jiidhaan, ma kaa yeelayno. Sharci baa jira, war xadhig baa jira, war qofku dembi uu geli karaa. Waay gacan laiskugu adeegsanaya? War meesha ma Xamar bay noqotay? Xamar baa gacanta lagu kala adeegtaayey oo qof walba wuxuu rabo sameeyaay. Iminka Hargeysa maxamar bay noqotay? Allan ku dhaashay oo maanta Maayir Mooga caqal xumadiisa intuu hooyo madaxa ka jiidheen, amarkiisa lagu jiiday, ayaabuu intuu Facebook soo istaagay post kusoo qoray. Ma ciid baa? Ma hambalyuu dirayaa? Ma tacsibuu dirayaa? Maxaa qaldan? Isagaa mas-uuliyaddan leh oo dhakada ka saaran tahay in uu dembigeeda qaato. Ummadda reer Hargeysa waxaan leeyahay, warkaca, warkaca, hooyadaa yare miskiintaa u hiiliya. War anigu bartan waxaan u fadhiyaa inaan tooshka ku shido cid wal oo wax qabatay iyo ciddaan waxba qabanba. War istaaga oo Maayir Mooge la xisaabtama. Hooyadii ubadkaa iyo reerkaa ay ka geeriyootana waxaan leeyahay, hooyo, Ilahay naxariis jannaa kaa waraabiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dadkii iyo ehelkiina Ilaahay samar iyo iimaan hay saadiqa ha idinka siiyo. Ha ka yeelina. Laakiin Maayir Mooga inantiina jiray, isagaa madaxa ka jiray, amarkiisaa lagu jiray, gaadhigii dowladda hoosaa lagu jiray, isagaa maayirka a meesha isagaa maamula. La xisaabtama, kaca gurigiisa ugu gala. Weliba sheekay la imanaysa iyo post ay Facebook kusoo qorto. Doqoniimada waa la kala qaadaa. Baashu waa cudur man maqli jiri.